Wiilkii baafinta waday oo hadda sawirkii wax kusoo diray, gabadhi shalay aan kaala hadlayo oo codka aan kuusoo diray qarawaatanaa, marka labadoodaba aday ku baahiyin.
Haye. Haye, sida Kaamirada furo.
Labadaba Baafin Yaasiin. Haya.
Asalaamu calaykum.
Ruuxaana dad aqoonina, dadkaan ruuxaanka aqoonow, ruuxaan Allah igu sallida ile, haddii kale ruuxaanta ka fogaada. Haye.
Assalaamu calaykum, Daahirow. Haye, kaamirada lay soo dira soo maha?
Kaamirada kusoo diray. Haye, meeshaa nin professionala fadhiya, haddaad ka faa'iidaysataanna waa ka faa'iidaysiin, haddaad qofkaan ka faa'iidaysanna jaaniska waa dhaafaya. Bini aadanaan ahay, nin professionala, takhasusa, wax badan og, wax badan yaqaana, Ilaahay cilmi siiyey yaa meesha fadhiya. Fadhi ku dirka markasu tago ka faa'iidaysta. Gabdhihii wiilow, si daacada oo dar Ilaahay ka faa'iidaysta, xoolana kama rabo. Fiiriya meelaha oo cilaajkaad aadaan, dhaqaatiirta u tagtaan, lacagaa laydinka qaadaa. Meeshan waa free of charge, lacag ma lagaa rabo, waa lagu caawina. Haddii aan ku hagar baxo, Ilaahay kugu caafimiyo. Dayib, bini aadamku waa un intaasoo Ilaahay caafimaad kugu siiya, taladayda iyo faatixadayda iyo la sheekaysigayga haddaad ku caafimaaddo, waxba ha igu caasinin. Waxay dhahdaa ninkaas waa nin sheeqayga ahoo dhakhtarkayga waa nin fiican waay idheh, intaas bes, lacagkaa ma rabo. Haye, kaamida waa kuusoo dira, furo.
Maxaa qaldan dee?
Adduunka kama jirto qof kugu shaqaynaya free of charge, wallahi inuusan ka jirin, oo shaqadan qabanaya qaban kara, qofkaa lunta kuu raadinaya ee dhibaato ku haysta kaala xalinaya ma dhici karto, kuu baaraya, dembi baara ku ah, ee dhakhtar kuu diraya free ah ma dhici karto. Waxaan qabanaya ma jirto qof qabanayso Soomaaliya ma jirto. Haddii og tihiin, iisoo raadiya, iisoo sheega. Haye, sida.
Dacwad baan ahay, nin baan dacwad ka ahay, xogtiisa maanta soo gudbiyey.
Okay, baafin maahi, dacwada taadiga.
Ah.
One minute, marka aan sawiro aan soo rogtayso dad baafin ahayn. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. Okay, ها saa u joogtiin Faadimo Aadan iska aada, ka soo laabta dhowyaashii. Ayadaa ashraafu u adkaysan kartay, aada.
Maxaa waay Daahir, maxaa la imaanaa, maxaa la sameynaa? Wallahi ma la socdo.
Faadma Axmed maskiin waa ilaahay waa ogeen rabbi.
May, wallahi ma maqli, waa maqnaano.
Wuxuu kugu soo diroyaa ruuxaanta iyo wixii la sheegayo dhan uu rabaa inuu meesha kugu soo diro. Ayadaa maskiina kulaha oo
Saacadda wuxuu rabaa inaad dharka tuurto.
Anaa ay soo aadinina kulaha.
Juriga juriga naga dhex baxa.
Sheekh Daahir Cali Sow sheekhuu noqdo wallaahi, maasha Allah. Ruuxaantaas laakiin ani ma aaminsani, moogtaa Daahiro, waxaas ma aaminsani.
Ma aaminsan soo maaha?
Wallahi ma aaminsani.
Hal wiigaa noo qabane.
Haye.
Waxaa ku tusinaa adiga oo koolada iyo qaxwada iyo xalwada iyo
Bes bes, jooji jooji jooji, please jooji bs bs.
Adoo waxaas ku rafaadsana arkay saas day qalab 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 dhahay dacalis.
Daahiro, laakiin hadda ka hor waxaan tagay, moogtaa, meelaha oo wax lagu tumo, mar gabaraan raacay, ma fahamti?
Haye.
Waxaa lagu dhahay $20 waxaa gashataa timaha, baasha meeshaana la gashataa, moogta, $20 lagaa qaada, waa lagu fiirina inaad qabtid, ma fahamti?
Haye.
Waa liga waayey, ka sheekay ashraafa ahaani iska dhal haddana, ma fahamti?
Ma lagaa waayey?
Waa liga waayey wallah, alxamdulilah.
Okay.
Ama ma jirto.
Laakiin da'da waagaas waxaa laga yaabaa da'da inaad jirta aysan da'day ku xiranta moogto.
Haa. Maya, mingiska in laga waayo laga yaabaa oo ay qabtaa laga yaabaa ruuxaanta, ma fahamti?
Maya, horta anaa Waa la tijaabina horta, wiigaan la tijaabina, sug.
Oo waxa way kala yihiin.
Hadday qabto daaci ku waalanay hadda wiigaan.
Waayahay, magacaaga saddexan ii sheeg.
Maxamuud Cali Maxamed.
Maxamuud Cali Maxamed.
Haa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Isaaq.
Isaaq yaa ka taha?
Habar Awal.
Sacad Muuse maata mise Ciise Muuse?
Sacad Muuse.
Sacad Muuse yaa ka taha? Jibriil Abubakar maa tahay? Ma nimankii Makaahil baa tahay?
Jibriil Abubakar. Haa, Jibriil.
Ma waxaad tahay nimankii Nuux?
Jibriil Abubakar baan.
Ma ree Xareedaa tahay?
Jibriil Abubakar baan ahay. Haa.
Ma ree Xareedaa tahay?
Reer Xareed baan ahay, haa.
Xagee joogtaa hadda?
Hadda Ethiopian joogaa.
Addis Ababa mise Jigjiga?
Ma waxaa joogaa gobolka Liibaan, Doola Caddo.
Ha, Doolaj, ha. Yaa ka dacwooni?
Ninkaa meesha saaran ee Yaxya Cabdilaahi la leeyahay ka dacwoonaya.
Yaxye?
Yaxya Cabdilaahi.
Cabdulaahi ayo?
Cabdilaahi Maxamed.
Oo yow yahaa markaa qabiilkiisuna?
Mareexaan.
Mareexaan qolka yaa ma taqaanaa?
May.
Xaguu joogaa?
Doola wuu joogay ilaa rabada intii hore oo dhan, laakiin hadda Beled Xaa wuu joogaa sida xogta ku helay.
Muxuu kaa dhacay?
Lacag $1000 iga dhacay.
Suu kaaga dhacay?
Waxaan halkan u yimiday inaan kaar qaxooti ka samaysto. Kadib wuxuu igu dhahay dadka waqooyi ka yimaada looma ogola kaarhka qaxootiga, UN uma ogola. Marka lacag baa la bixiyaa, lacag $1000 bixi.
Haye.
Marka waqtigii 2023-kii bishii 11aad bay ahayd. Lacagtii waan u shubay. Wuxuu igu dhahay sanadka cusub marka lasoo laabto, imika dadkan sii unbaan sii qoranayaa, sanadka cusub marka ay fasaxa kasoo laabtaan qolada UN tu bisha labaad ayay bilaabmaysaa furniinka la qoraya dadka.
Okay, waaya, lacagtaas waxaad wareejisay 9-kii bishii 11aad 2023-kii, saacadda markay ahayd 11-kii iyo 21 daqiiqo. Waxaadna ku wareejisay nambarka uu tirsigiisu yahay 0684639595, sax miya?
Haa.
Okay, waxaa u wareejisay Yaxye Cabdulaahi Maxamed.
Haa.
Waxaa ka dhex dirtay nambarkaaga oo saadka ah, sax miya?
Haa.
Okay. Engineer yaa la dhahaa?
Isaga waaye injineer cidda ku qoran tahay.
Okay, waaya, isagu wuxuu wataa number ay u dambaysa 60 miya hadda?
Ah, Hormuudka iyo Itoobiyaanka labada lambarba waa soo qoray, labadaba isagaa wata.
Number 60 u dambaysa ma wataa?
Haa.
Okay. Waa 2 sana ka soo wareegtay. 2 sana muxuu ku dhaha lacagtada waa ku ogola mise kuma ogoli?
2 sano, haa, 2 sano. Maye, ninkan 2 sano markay, maye, horta bishii lixaad 2024-kii buu kaadh fooya noo sameeyo. Aan isagana soo diro kaadhkaasi aan waxba ka jirin, uu yidhi waa lagu bedelayaa, qof horaa ka tegey, markaa kaadhkaas lagu bedelaya u dhahay markii shaqada la furi waayey.
Haye.
Annagoo markaa waxaan ku galnay uu maalintaa noogu bedelayay lix dhalinyaro oo reer Hargeysaan hayn.
Marka asaga Doolow Etoobiya ka shaqeeya ninkan?
Doolow Etoobiya ka joogay, haa.
Marka baasaboorro idin sameeyaa miya mise muxuu sameeyaa?
Maye, kaararka Qaxootiga, kaararkan qaxootiga ee UN-ta mukhalas, haa, mukhalasna waa lagu xidhay oo dad uu taariibiyey.
Muqallasa.
Hadda maalmo dhaweyd baa la soo daayay, Rabadaantii baa la soo daayay, ba dhowr bilood oo xidhnaa.
Okay, Elias Maxamed Yuusuf yaa la dhahaa?
Waa qofku kaarka yidhi qofkaasi wuu ka tegey oo kaarkan waa la bedelayaa.
Marka anigu ii bedelay sawirka saara waa kayga. Wuxuu dhahay 3 bilood ka bacdi kaarkaasi wuu kuu shaqaynayaa, hay-addu toos buu ugu qaadanaysaa raashinka, xerada wada aadaysaa.
Marka adiga ma 97 ayaa dhalatay?
May, 98-dii.
Waa yartaa, ilmaa tahay.
Ha.
Mise waa wixii aa ku maraysay?
De maye, kaarka qofkii marka hore waktiguu qortay waayo qofkii kaarka lahaa. Anu sawirka bes leeleeyahay, sawirka lagu dhajiyey bes baan leeyahay.
Marka kaarka qaxootiga UNHCR ka uu ku shaqay waayey?
De haa, maba shaqaynayo. Waa kaarkan qof baa le xerad joogo oo u shaqeeyaaba, oo kaar qof leeyahay buu annaga noo hagaajiyey.
Okay, ninkan kunka waa laga soo qaadaya, hadduuse haynna waa helaynaa, laakiin waxaan kuu sheegaa ninkan marka, okay.
Aniguun maaha, dhalinyar fara badan oo imiga Hargeysa ku maqan sidaydan camal buu wada dhacay. Iyo dad kale oo xitaa Maraykan joogo lacaga kusoo shubay, imiga maamooyin ayuu lacaga badan ka dhacay. Markaa imiga si wuu baxsadayba, imiga magaalada wuu ka baxsaday.
Ama waa la helayaa. Nambarka Ethiopia miyuu soo kartaa oo isticmaalaya?
Makiisa?
Nambarka Ethiopia ku isticmaalaya ha faasuq afisha da istirta.
Ha, WhatsApp inkastoo Faadumo soo diray, Faadumo ma ku dirin oo lambarkiisa Ethiopia.
May, ima soo dhicin nambarka Ethiopia, ima soo dhicin.
Hormuud iyo Ethiopia labadaba waa.
Nambarka rasiidka miya? Hal nambar la iisoo dirtay gabadhii.
Ha, laba lambar baa u diray.
Ha, ani hal la iisoo dhacay.
Adigana waa kuu diraa hadda haddii lambarkiisa.
Luuqa iisoo geli, luuqa iisoo geli, soo qor.
Mideeda kale, Daahirow, may maqasha?
Waxaa leedahay Yaxya Cabdullaahi, Yaxye Cabdullaahi. Ninkan horta in Dolow ninkan Beled Xaawo ina aan wixii aan uga qaadno waa adag tahay.
Ninkan indhiyow Dhibaato.
Laba arrin aan kuu samayn karnaa: in aan baarno nambarkiisa oo hormuudka ah inaan baarno, oo haddii lacag ay ugu jirto akoonka Salaam Bangiga ama aan ka xarimno oo halkaas kaga soo qaadno, ama inaan sugno markuu Etoobiya kusoo laabto ama Kenya kusoo laabto.
Horta iyo Kenya sida la sheegaya, dadku ii sheegeen Kenya ma geli karaa la dhahay. Kenya xasaan baa ka saaran baa la dhahay ninkan. Ma geli karo, meelahan kale uu taga mooyaane. Mideeda kale, ninkan inayo dhibaatooyin fara badan waa noo geystay. Niyo taa magaalada joognay tacadi badan buu nagu hayay. Niyo dadkii magaalada xitaa rabadaantii mar ay ahayd waar islaynay, dhalinyarta magaalada ugu waaweyn ee ayaan u kaxaystay. Wuxuu ku dhahay, niyow nimankiinan digoodigi, niyow ninkan Isaaq maxaad igu soo raacaysid? Ninkan waxbay nigama geline, niyow nabadgeliya walaalayaal. Aniguna hal sano 7 bilood ayaan shaqadaydii iyo waxaygiiba u seego halkaa u joogay. Wixii aan markaa kharash ritay bartaasay kaga baaba'een, ma garatay?
Waaya, goosha gada. Haye, ninkaa ma taqaanaa? Muud ka soo bax goosha gado.
Aati Daahir.
Ninkaa ma taqaanaa?
Ninkaan wejigiisa uguma cusbo.
Reer Beled Xaawaa la yidhi iyo reer Gedo, reer Dolow.
Ninkaan wejigiisa uguma cusbo wallaahi.
Okay, waayahay, adiga waxaa ii soo laabanaysaa beriti, ii soo laaba ninkaan helaa beri imo yaa Yaasino.
Haye, Daahiro.
Haye.
Mideeda kale.
Nimca, haye, diyaar ma tahay?
Daahir.